Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Manchester United, Manchester City, Liverpool, Chelsea iyo Paris Saint Germain. Kooxahaas oo dhan news ku saabsan waxyaabaha suuqa ugu dambeeyey ayaa ku dul istaagi doona, saaxiibayaal. Balse marka hore haddaa YouTube ku custaa, subscribe saar, muuqaalka like saar si oo saaxiibo fara badan u gaar. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba kooxahaas oo dhan intaan ku hormarin, bal City aan ku hormara, saaxiibayaal, maadaama ay suuqa gilgilayso, ciyaartooy ka yaacayaan, wax ay baadi goobaysa xilli suuqu kala yaac yahay oo micnaha horyaalkii furmi rabo. City maalmahan waa jiifta, waa soo kacday. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Jack Grealish ahaa waa baxay. Tijaabada caafimaad ayuu saacadii lasoo dhaafay waxa uu marayay kooxda kubadda cagta ee Everton. Halkaas ayuuna si rasmi ugu biirayaa, saaxiibayaal. Rasmi maaya, amahan ka wada hal xil ciyaareeda. Haddii ay ka hesho Everton, waxay ku qaadan doontaa 50 milyan. Waa hadday ka hesho, ma ahan qasab. Sanadka inta kusoo ciyaarayaan iska soo celin karaan. Sidoo kalena final yesna waxaa iskale xidiga laftirkiisa inuu dhaho Everton waa iqancisa, anigana waa joogaa. Laakiin ayagu hadday dhahan confirm, asagu laakiin yidhahda ma rabo, waa soo laabanaa. Grealish intaasaan kaa leeyahay. Marka ninkii waa tegey, tijaabadiisa caafimaad u fadhiyaa, Everton player noqon doonaa. Ninkii kale ee ahaa wiilka dhalinyarada isna inuu baxuu rabaa. Ninkii Braziliyaanka ahaa wuxuu rabaa inuu baxo, saaxiibyaal. Sidaas daraaddeed Manchester City saacadii lasoo dhaafay waxay xoogga iskugu geysaa lalahay Pep Guardiola ninka uu taageeraha weyn u yahay ee lagu magacaabo Rodrigo. Haddaba City waxa ay rabtaa inay soo qaadato Rodrigo. Rodrigo City ma heli kartaa? Waay laba arrinaa ka xigto City inay Rodrigo hesho. Midda koobaad, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay xidiga inay ku qanciso inuu horta Manchester City imaado. Maaha markii ugu horreeday, sanad walbo City waa lala xiriirinaya Rodrigo oo Pep Guardiola taageero weyn u yahay xidigan. Haatanna Arsenal iyo Liverpool iyadoo lala xiriirinayo, haddana kooxdiisa inuu sii joogo ayuu jeclaystaa la dhahay, oo tababarkii ayuu qayb ka yahay, saaxiibayaal, oo iskugu diyaarinayso kooxda horyaalka. Haddaba kow, waa inuu ka dhaadhacsiiyaa inuu Manchester City doorto oo u imaado. Labo, City ninka Real Madrid ninkan lacagtiisa waxa ay ku sheegeen 100 milyan, sida Fabrizio Romano uu soo warinaya, saaxiibayaal. Marka waa arrin City la rabo hawshaas inay xaliso, maadaama ciyaartooydii garbaha ciyaaraysa ay ka kala yaacayaan. Haatan hadduu Savinho baxo, sidoo kalena Grealish baxo, meesha Doku iyo waxaa kusoo hareen iyo Cumar Marmoush aa soo hareen. Marka odaygii Pep ah waxbaa kusoo furmay. Aan bal aragna, saaxiib yaal, meesha ay ku dambeedo sheekada Pep Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City. Caaw intaasaa ka cusub, halkaas ii dhig, saaxiib yaal. Bal intaanan United oo Baleba iyo sheeko badan Saska iyo idinkaga haaya iyo Liverpool iyo sheekadeeda Isak iyo intaanu guda gelin, Paris aan isdhaafiyo. Gianluigi Donnarumma haatan markaa muuqaalka soo gelaya, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijiyey in lagaga tegay kooxda ciyaareysa Super Cupka Yurub. Sidaa ogtihiin, koobka kooxda Champions League soo qaaday iyo kooxda Europa League soo qaato waxaa isla ciyaari doonaan Tottenham iyo Paris Saint Germain. Waa laga tegay ninkii Gigi Donnarumma ahaa 100%. Marka waa la hubaa lagu leeyahay ninkan inuu suuqan ku baxaayo. Hadduu suuqan ku bixi waayena, keedku iskaga dhammaysan doonaa sanadka soo socdo free. Waa waxaa idiin sheegayo. Meeshii waxaa la wareegay ninkaasaa la wareegay 30-ka loo xiray. Isagaa golayaha koobaad ee kooxda Paris Saint Germain laga dhigay, saaxiib yaal. Waa nin Faransiis ah, Lille ay kasoo qaateen. Marka ninkaanaa gooshi qabsan doono, isagaana ciyaari doono finalka koobkaa, saaxiib yaal, ee Super Cupka. Ninkaa Donnarumma kooxa badan la xiriirinaya, ha ugu badnaadaan Premier League, Chelsea iyo Manchester United. Bal maalmaha soo socda isna isha ha lagu hayo, saaxiib yaal. Waa nin kale oo suuqa soo galay, caawana loo cadeeyey. Waa ka xumaadaa la asaga iyo wakiilkiisa, laakiin waa run, haddaadan heshiis saxiixaynin oo aadan bixaynin, macnaha ma lacagtaa iska dhuuqee mana dheeley, macnaha kursiga keedkaa lagu tuuray, waa lagu qasbayaa. Marka Paris Saint Germain inta kaga tago, Manchester United dhankeeda keena, saaxiib yaal. United, saaxiib yaal, maanta waxaa tababarka buuxa qaatay ninkii dheeraa ee Benjamin Sesko ahaa. Waxaas madaxa gelaya arkaysaan ee sidii diyaaraddii u kacaya waa ninkii Sesko ahaa. Waa ka yaabiyey ciyaartooydii Manchester United, saaxiib yaal. Marka ninkan durbaba tababarka wacdaru ka dhigaa laleeyahay, fitnesskiisu waa fiican yahay. Wararka haatan lasoo tabinayn waxa ay sheegayaanba ninkaas Sesko lagu magacaabo in laga yaababa in kulanka Arsenal sagaalka uu kusoo bilaawdo. Sababtu maxay tahay? Midda koowaad waxay tahay, Amorim wuxuu arkay kulamadii ugu dambeeyey sagaal la-aan ayuu tijaabinayaa laleeyahay, sida kulankii Everton oo la ciyaaray labalabada ay galeen, sidoo kale kulankii hadda ugu dambeeyey ee Fiorentina, labadaba marna Montia aan Novafalsi dheelayay, marna Cunha la dheelsiiyey, saaxiibyaal, oo ku wareeray. Kulankii ka horreeyay Everton aan dhehe Bournemouth uu baxay, uu afarta gool ku badinayay, Højlund sagaalka ciyaaraya lagu soo bilaabo, kooxduna fursado goolal badan ay dhalisay. Marka maalin hore waxaa laga hayaa odag inuu dhahay xoogaa strikerkan tabaynaa ninkaa. Marka haddii uu asbuucan tababar buuxa qaato oo isfahmaan odayga, waxaa leeyahay waxay u badan tahay inuu tababar inuu ciyaarta kusoo bilaaban doono. Højlund kooxda in laga diri doono u badan tahay. Zirkzee dhaawacu kasoo laabtay, maanta tababarka buuxa isna lagu arkay. Sidoo kalena ninkii Onana ahaa isna waa soo laabtay, saaxiibayaal, oo trainingka Manchester United ayaa lagu arkay. Saddexdaa xidigba tababarkay kusoo laabteen, laakiin ninkii Martinez ahaa weli ma soo laabanin. Keligiis tababar qaasa ayaa la sheegay inuu cooska ku qaatay. Hadduu cooska soo galay, maybe wiigan cooska ku jiraa keligiis. Wiiga dambe wixii ka dambeeyana tartiib tartiib kooxda full trainingka inuu kusoo biraa la rajinaa. Marka ninka ugu yaraan bil kale ama 2 bilood soo socoto wuu maqnaa doonaa ninka Martinez, sababtoo ah ACL uu ninkaa galay. Rodri cashar uu filay United. Marka ninkaa laguma soo degdegi doono, booska Shaw iyo Ayden Heaven iyo waxba iska geli doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha Manchester United suuqa kaliibsiga caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Baleba arrintiisii halkee maraysa? Majalad Africa laga leeyahay waxa ay xaqiijisay Carlos Baleba inuu noqon doono ciyaaryahankii Africa u dhashay ee ugu qaalisanaa footballka. Ha wixii Afrikaan la iibsanayay, ninkii ugu qaalisanaa ninkaana noqon doonaa la leeyahay, saaxiibayaal, Baleba. Haddaba Man United ayaa waxaa la sheegay wadahadallo daaha gadaashiisa ah oo aan rasmi ahayn, micnaha qarsoodi ah, inay qaateen iyaga iyo Brighton, saaxiibayaal, ay kaga wada hadlayeen suurtagalnimada xidigan Brighton inay dhanka Manchester United kusoo wareejiso. Haddaba wadahadalladan daaha gadaashiisa ka dhacay waxaa lagu xaqiijiyey in kooxda kubadda cagta Brighton ay dalbanayso lacago 100, 110 milyan meelahaasa in sheekada ninkaa lagu soo gabagabeeyo. Laakiin United waxaa la dhahay wixii lacaga dhib male, waa ka wada hadlaynaa, ay taagan yihiin oo gorgortan aan gelaynaaye, bal horta marka hore noo ogolaada xidigan inaa iibisaan, si caadiya xidig loo iibsanayo ka dhiga, kadib ayaa wixii lacagaa oo ninka u qalma iyo markaas iyo wax caadiya markaas intermediaries iyo waxa dhexdhexaadiyaan inta la galaa la shaqshaqi karaa. Laakiin Brighton hana dhihinina ninkan waxaan ku bedelana ma haysano, sidaa daraateed hadda iibi maahan. Haddii hadda la iibinaane lacag fara badan keena, markaa sheekadu waa adkaanaysaa. Marka wadahadalla daha gadaashiisa bilaado leeyahay. Xidigane waxa uu leeyahay ifasaxa, waxaa rabaa Manchester ina aado, fursaddan hay dhaafsiinina. Marka Manchester United ninkan waxaa la saddexdii bilood oo lasoo dhaafay daba socotay, scouting fiican ay ku sameynayeen bandhigiisa, waxaas dhan ay la socdeen xaaladihiisa. Isaga xidiga dhankiisana maalmahan oo dhan toosay ula hadlayeen wakiilkiisa, mushaaraadkii waxaasaana laga wada hadla shalay, saaxiibayaal. Xidiga marka sheekadiisa dhinacayna u dhacday u badan tahay, inkastoosan official ahayn, haddana in heshiiska shakhsiga gaareyna loo badinayaa leeyahay United iyo xidiga. Haatan Brighton ay bilaabeen si hoose inay bal ayagoo jug soo wada dheheen haye. Kadib marka sacdaha soo socday, maalmaha soo socday, haddaa aragtaan wadahadal toosa United u bilowday, United aa dalab gudbiday, habeensanin, saaxiibayaal. Waa arrimo soo kordhayay, saaxiibayaal. Unitedna ninkan waxay u aragtaa Amorim taageero u ah saxiixa oo riyadiisa qadka dhexa waa ninkan. Itaa aa kaga tago Baleba iyo Manchester United sheekadooda, saaxiibayaal. Haddaba Liverpool caawa maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Kooxda kubadda cagta Liverpool, sidaa ogtihiin, guuldaradii ku dhacday shalay waxay qasabtay in haatan mar kale suuqa ku laabtaan. Daafacay doonayaan Marc Guehi, Crystal Palace shalay ka guuleystay, qadka difaaca u dheelayay. Ninkaasay baadi goobayaan kooxda Crystal Palace, 50 milyan ninkaa ku rabaan. Madaxda Crystal Palace oo ka hadlaysana maanta waa arkay oo dhan waa jeclaanaya xidig inuu nala sii joogo, heshiis cusub noo saxiixo. Hadduu heshiis saxiixi waayene xal kale la helaya, yacni waa iibinaynaa, waa 50 milyan meelahaas ku rabaan. Liverpool in lacagtaa dhiibta ma rabto. Sidoo kale Liverpool ciyaaryahan kaloo daafac ka ciyaara Talyaaniga ay daba socotaa, mid bay soo qaadan doontaa hala leeyahay. Arrinta Isak weli Liverpool kama bixin, way daba joogtaa. Wax walbaa soo kordhi kara saacad walba, saaxiib yaal. Isak sheekadiisa ayna updatekeeda isha lagu haya. Isak kooxdiisii waxaa la leeyahay heshiis ma rabi inuu saxiixo, keliya wuxuu sugayaa Newcastle isxaliso, kadibna ee Liverpool dalab kale soo gudbisa. Liverpoolna dalab soo gudbisaa la sugaa. Marka dhanka Chelsea caawa maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Chelsea waxaa ka cusub Xavi Simons. Kooxdiisii ee RB Leipzig waxay ku wargeliyeen keliya Xavi Simons inay ka qaadan mayne, annagana ciyaartooy in ay naga qaadatiin isku daya. Nkunku, Jackson waxbay u bandhigeen, maadaama kooxdooda, maadaama Leipzig ay ciyaartooy suuqa ku dhumisay, Sesko iyo hadduu kana ka bax Xavi Simons ama 10 ama 9 mida u baahantiine. Nimay waxay dhaheen si aan xidiga lacagtiisa u bixinno, bal adinkana wax naagata. Ma ahan heshiis dhaafiya isdhaafsiya, lacagay rabaa inay Chelsea soo gasho ee Garnacho iyo Xavi Simons kusoo gabagabeeyaan. Markii RB Leipzig qorshahaas soo bandhigeen, weli heshiis la gaarana ma jira, saaxiibayaal. Wixii soo kordhana waa arkeen. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas kugu xisaab badnaa ee caawa barnaamijka kooxaha iyo suuqa kaliibsigu ahaa. Caawa hadduu Eeb yiraahdo barnaamijka xidigaha noo ballana.